Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaala, waan idin salaamay. Waxaan soo gaarnay qisadeena shanaad ayaan soo gaarnay, qisooyinka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan waxay ka sheekaynaysaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi: qof dumar ah oo haweeney ah ayaa waxay xabistay mukulaal ama bisad ama yaanyuur sidaad u taqaanaan ayay xabistay ilaa ay ka geeriyootay. Mukulaashii ay qabatay, qol ay ku xirtay ama meel ay ku xirtay ilaa ay geeriyootay. Nabigu wuxuu yidhi sidaas ayay naarta ku gashay, naarta ay ku jirtaa. Sababta maxay tahay? Mukulaashii maysan cunto siinin, biyi maysan siinin, haddana maysan fasixin si ay u qaraabato, Ilaahay arsaaqsi ay u cunto. Waa mukulaal. Bal ka waran qofkii qof bini aadan xabisaayo oo cadaabayo oo meel ku xiraayo, waxna aan siinaynin oo ciqaabay, ka waran bal. Nabigana wuxuu noo sheegay, uu leeyahay: la zawaalu dunyaa, adduunkana inuu zuulo ayaa waxaa fudud, ahwan cala Allah min qatli lmu'min. Qof mu'mina in la dilo ayaa ka culeys badan ama Ilaahay agtiis ka fudeed badan in adduunka dhan uu gadoomoba oo la zuuliyo. Marka Ilaahay subxaanahu wa taala aan ka cabsano, xayawaanaadka aan u naxariisano, bini aadanka aan u naxariisano, muslimiinta aan u naxariisano. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.